Nidaamka loo sameeyey shidaalka waxaa ka mid ah ilaa iyo 282 block bay Soomaali ay leedahay oo shidaal ah. Waxa lasku haysta waa saddex block keliya. 50 block keli ayaa la rabay haddii in auction lagu sameeyo. 50-ka block waxaa weeyaan block kasta markii saa loo saxeexa auctionkiisa, intii la qaato ee qolo shirkad la wareegto, $100 milyan bay miiska dhigaysaa. 50-kii block marka waxaa ka soo baxaysaa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, 5 bilyan oo doolarka Maraykanka. Soomaaliya maanta 5 bilyan iska daayay, 2 bilyan keli haddii ay hesho, Al-Shabaabna way soo afjari kartaa, Soomaaliya o dhan way isku keeni kartaa. Wax allaale wax dhibaato oo jirto oo dhan ba xal baa loo heli karaa. 5-ta bilyan markii la yidhahdo markaas weliba haddana waxaa la yidhi 6 bilood gudaheed waa inay ku bilaabaan qoditaanka, drillingka Shell bahalkiisa blockskaas iyaga. Nidaamka laisku dabariday oo shirkadaha adduunka o dhan ba ay diyaar u yihiin oo laisku jajabin hayo oo mid badka kale uu leeyahay wax ka fiican baan idin hayaa, oo marka auctionka la sameeya kusoo bixi lahaayeen 50-ka block $55 billion baa kasoo geli lahayd Soomaaliya. Markaasa waxaan meesha ku jirin waxa la dhahaa corporate social responsibility, oo shirkad kasta 5 bilyan milyan oo dollar ee ku isticmaalayso meesha ay ku aadan tahay oo badda kaga aadan tahay oo beriga ah oo Soomaalida ay ka degan tahay meesha iyada. Blockyahana 50-ka waxaa weeyaan waa inta Jubbaland iyo u dhexaysa keliya Galmudug. Maxaa dheh, Puntland weli lagama samaynin baaritaankii, waa la samayn doonaa teeda iyadana. Somaliland xeebteeda lama samaynin weli baaritaankii, iyadana waa la samayn doonaa iyadana. 200 maxay ahayd, mid kastana waxaa weeyaan 150 nautical miles markay ugu yartahay ayuu badda ka baxsan yahay. Waa 200 oo kilomitir ka badan. Hantidii iyo dheeftii iyo wixii ku jiray beriga meesha kuma jirto. Waxaa intaa weylisaa 30 oil, maxay ahayd, oil cities baa ka soo baxay, sida Aramco cities oo kale, oo kan ugu yar 20 milyan, 30 milyan oo dollar lagu isticmaalay bishii. Waayo 300 oo qof, 3,000 oo qof baa ka shaqaynaysa rig, 200, 2,800 baa ka shaqaynaysa. Shift shift ayaa 14 beri markay ka shaqeeyaan waa inay u tagaan dalxiis meel beriga oo loo hagaajiyo oo la ilaalinayo. Dhaqaala ka soo baxa shidaalka markuu ugu yaraado 50%, 40% Soomaaliya buu soo geli lahaa. Wadamaha Carabta oo shidaalka hadda le markay bilaabeen shaqadooda 5% iyo waxay ku bilaabi jireen iyo wax kasii yar bay ku bilaabi jireen iyo wax in yar 10. Hadda dhow bay Sacuudiga ay 100% Aramco ay la wareegtay, waa 60 70 sano ka dambe. Laakiin Soomaaliya waxay ka dhuldaaraysay meel aanay cid ka dhuldaartay aanan jirin markii hore. Carabta waayo wixii iyagay suuqgeynayaan ba adiga la suuqgeynaysaa. Macal Qatar wararka rasmiga annagaan haysano, intelligenceka Qatar iyo Sacuudiga iyo maarata Imaaraadka inayna ku kala duuneen markay noqoto Soomaaliya shidaalkeeda iyo gaaskeeda in la soo saaro. Marka intay ka dhiga adkaysato dowladdan hadda dhisan ay boobsiisay ahayd wixii iyada ahayd, wixii lama boobsiinin. Wixii waxaad moodaa in cagta lugta dib loo dhigay. Asbaabta dibta loogu dhigayna waxa weeyaan halkastoo shay oo annaga aan u oran jirnay, mar kasta oran jirnay, Soomaaliya calool adeeg bay u baahan tahay ragga madaxdeeda oo magaceeda sita. Dowladnimana laguma wadi karo cabsi, laguma wadi karo iyo maaragtay bacmistari baa lagu wadi karaa. Dalaalka Hindiga oo meeshan jooga ayaa ku wadi karaa inuu customer kanna uu farxa, customer kanna uu farxa, kan la soco, kan la soco. Maya, tan calool adeeg bay u baahan tahay. Wararka aan qabnana waxaa weeyaan arrinta shidaalka interference, fasaad, maxay ahayd, indha lagu giiro, waxyaabo fara badan oo ay wadaan dadkii Carabta ahaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar, oo hadda aniga aan warkeeda ahay inay ka mid ay tahay iyo wax lamida, inay weli ay systemkii Soomaaliya inuu tallaabadiisa qaada diyaar u ahayn. Ragga meesha jooga markaa iyada haddayan tallaabada adag qaadi karin oo calool adeegeeda iyo geesinimadeeda loo dhiman haya maalin kastaba ayan qabin, meesha waxaa ka soo bixi doonaa sawir ka duwan sawirkii marka hore aan iska dhaadhicina. Waxaa caddaatay oo dhab noqotay shir stakeholderska oo dhan baa lagu samayn lahaa oo fiscal policy, canshuurta iyo nidaamka shidaalka iyo waxaasoo dhanbu Baarlamaanka Soomaaliya, dadka ka shaqeeya, maxay ahayd, wasaaradda petroleumka ee xisaabo kale oo fara badan oo laga dhaadhicin lahaa oo shirkadda Shell Ee ku iclaanisay inay iyada ay kharajkeeda dhanba ay bixin doonto, laakiin meel ammaan ah oo Soomaaliya u dhow in lagu qabto, oo lagu tashtay in Addis Ababa lagu qabto, hotel ka mid Addis Ababa. Laakiin dowladda Etoobiya nin kaloo ku shaqeyn aanay jirin, Soomaaliya keliya ay u taallo. Shirka asaga waa la cancel gareeyey. Wadkaas shirka asaga ahaa waa la cancel gareeyey. Shir kale ku xigay oo ahaa second round of the bid, markan la bilaabo bidkii roundkiisii oo shirkadihii iskugu tagaan meesha la yidhaahda Istanbul, asagana waa la cancel gareeyey. Shir kale oo conference kale oo saddexaad baa jiray oo Houston in lagu qabta ahaa, asagana oo bishan hadda annaga naga dhamaa, maxay, bishan afraad ay ahaan lahayd waqti ay ka noqoto, asagana ma dhici doono. Saan u baahanahay inaan aad iyo aad aan ugu hambaliyay u baahanahay waxaa weeyaan saddex qof mise afar qof oo Soomaali ah oo aqoontooda aanan caadi ahayn ayaa jiraan oo ka shaqeeyey arrintan batroolka Soomaaliya, meelo badanna ka soo shaqeeyey, oo ka soo shaqeeyey batroolka, maxay ahayd, Ciraaq, oo ka soo shaqeeyey Sacuudiga, oo ka soo shaqeeyey, maxay ahayd, ka soo shaqeeyeen bar ka mid ah Norway, meelo badan ka soo shaqeeyeen baa jirta. Nin lawyer ahoo gas and law, waxaa weeye gas and petroleum law wax la dhaha jira oo takhasus gooni ah, oo aniga Faarax aan kula hadlaya, maadaama aan lawyer ahnahay, aan ogahay maxaa dhe aniga maaragtay arrimaha ku dhex jiray ee u sameeyey baa jira. Nimankii saddexda iyaga ahaaba wararka saan ku maqleenna xilkii ay hayeen oo ka soo shaqeeyeen waa laga fariisiyey, dad kalaa meesha la soo geliyey.